Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iyadoo muddo 6 bilood ah Maraykanka Iiraan ay madaxa iskula jiraan, ayaa hadda waxaa soo baxaysa saraakiisha ugu sareeya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xarunta dhexe loo yaqaan CENTCOM-ka, ay go'aansadeen awoodooda militariga iyo midkooda siyaasadeed inay wax ka bedelaan ay ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxay doonayaan sidii awooddaasi militariga ah loogu bedeli lahaa guul siyaasadeed. Taasna marka waa farqiga u dhexeeya in guul laga gaaro goobta dagaalka iyo farqiga u dhexeeya guul in laga gaaro goobta siyaasadda. Arrinkan markaynu falanqayn aynu ku samayno, Washington run ahaantii waxay hadda ay gashay marxalad cusub oo ay doonayso inay wax ka bedesho siyaasadeedii gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha militariga. Saldhigga loo yaqaana CENTCOM waxa uu soo jeediyey in Maraykanka uu ku qasban yahay wax weyn inuu ka bedelo habka uu hadda dagaalkan uu maamulayo, maadaama Iiraan muddo 6 bilood ah madaxa laga garaacayay. Runtii CENTCOM waxa uu soo jeediyey duqeymihii joogtada ahaa marnaba ma jibin rabitaankii siyaasadeed ee Iiraan. Muddo 6 bilood ayaynu duqaynaynaa Iiraan, haddana marnaba mabda'eedii siyaasadeed isma bedelin, gaar ahaan tan ilaa iyo 28-kii Febraayo oo weliba la dilay hogaamiyihii ugu sareeyay waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Cali Khumeyni wiilkiisii oo maanta jooga, Mujtaba Khamenei, wixii aabbihiisu aaminsanaa marnaba ma uusan ka weecan oo siyaasadii waddankaas Iiraan ayuu weli hadda la soo taagan yahay. Sidaasoo kale CENTCOM waxay soo jeediyeen cadaadiska militariga Maraykanka uu ku hayo waddankan Iiraan waxna ma aysan ka bedelin in Iiraan ay aqbasho shuruudihii Washington ay doonaysay. Iiraan waa ay diiday shuruudaha Washington ay doonayso oo ay ka mid tahay in yacni hubkeeda nuclearka ay ka tanaasusho, xiriirka ay la leedahay xulafada gobolka iyo gantaaladeeda inay burburiso, sidaasi oo kalena marinka Hormus yacni in lagala hadlo. Intaasoo dhan cadaadiskan militariga xooggan ee Maraykanka uu saaray waxba ma aysan iska bedelin. Marka hadda Aqalka Cad waxa uu baadigoobayaa sidii yacni istaraatiijiyadan dagaalka loogu bedeli lahaa ama miiska wadahadallada loogu soo laaban lahaa. Taas marka waa sababta diblomaasiyadeed ee mar kale yacni Maraykanka uu u baahi qabo in miiska wadahadallada dib loogu soo laabto. Dhanka Iiraan marka aynu fiirino, Iiraan run ahaantii shaxdii dagaalka gobolka Bariga Dhexe wax weyn ayay ka bedeshay. Tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowdo, Maraykanka duqeymo xooggan ayuu u geysanayay waddankan Iiraan. Iiraan marnaba yani uma babac dhigin inay ka hortagto weeraradaas aad u xoogan ama ay yani isku qaado Maraykanka, laakiin arrinkii ama khatartii waxay u weecisay meel kale oo Maraykanka iyo xulafadiisa aysan filayn, oo ay ka mid tahay marinka Hormus, suuqyada shidaalka, maraakiibta ganacsiga, dalalka Khaliijka oo weerar ay ku qaaday iyo dhaqaalihii caalamka. Arrinkan oo run ahaantii Donald Trump iyo saraakiishiisa filanwaan ku noqotay, inkastoo saraakiisha Maraykanka ay ogaayeen haddii weerar lagu qaado Iiraan, Iiraan inay ku gorgortami doonto marinka Hormus. Iiraan khatartii laga cabsi qabay ee nukliyeerka iyo gantaaladeeda hadda way ilowsiisay Maraykanka. Maraykanka hadda qaracanka weyn ay haysta waxay tahay marinkan Hormus oo Iiraan ay ku dhagan tahay, dhaqaalihii adduunka oo dhan oo aad u gilgilinaya, maraakiibtii halkaas maraysay oo ceymiskoodii uu saddex jibaar u noqday. Arrinkan ayaa hadda culays ku noqday oo weliba gudaha dalkaas Maraykanka waxaa la soo warinayaa maciishadii oo dhan inay qaali noqotay, gaar ahaan shidaalka. Marka arrinkan Iiraan shaxdii dagaalka wax weyn ayay ka beddeshay. Tan marka waxaa loo yaqaanaa xeelad aan isku dheelitirnayn. Iiraan waxay fahamsan tahay in ay la tartami kareen awoodda cirka Maraykanka, sidaa darteed waxay kordhisay qiimaha siyaasadeed iyo midka dhaqaalaha dagaalka. Maraykanka hadda waxaa qaali ku noqday dhaqaalihii dagaalkan gobolka Bariga Dhexe. Habeen iyo maalinba haddii hal gantaal uu tuuro, waxa uu intaas uu ku weynayaa, intaas oo milyan ayuu halkii gantaal uu tuuraba yani uu ku weynayaa. Culays aad u baaxad weyn ayaa Maraykanka waxa uu ka haystaa gobolkan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Dhanka kale markaan eegno madaxweyne Donald Trump, Donald Trump isagu wuxa uu doonayaa guul siyaasadeed oo degdega inuu ka gaaro gobolkan Bariga Dhexe. Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka awood uu leeyahay sidii dagaalkii labaad iyo mid ka daran weerar baaxad weyn ee cirka iyo bariga inuu ku qaado waddankan Iiraan, laakiin isla isagii ayaa dhowr jeer isbeddel uu ku imaanayo. Habeenkii Sabtida waxa uu sheegay in weerar xooggan lagu qaaday waddankaas Iiraan, inkastoo wadamada Khaliijka ay ku cadaadiyeen inuu ka baaqsado weerarkaas, maadaama.
Wadamada Khaliijka ay xaqiiqsadeen muddadii dagaalka uu socday Maraykanka, yani dhaqaalaha uu ka qaado wadamadan Khaliijka inuu ku difaacaya Israa'iil. Sacuudiga waxay taagan yihiin, dhaqaalaha annaga aad naga qaadayso ayaad waxaad ku difaacaysaa Israa'iil, annaguna waxaan doonaynaa in Iiraan tahliisheeda marnaba aysan soo gaarin. Marka sidaa darteed Iiraan shaxdii dagaalka wax weyn ayay ka bedeshay. Haddii iyada dhibaato la gaarsiiyo, kaabayaasheenii dhaqaalaha wadamada Khaliijka ayay baabi'inaysaa. Marka Donald Trump waxa uu doonayaa istaraatiijiyadda loo yaqaan exit strategy, maadaama dhiiqadan uu geliyey oofaarkii Netanyahu ama Israel dhiiqadan ay gelisay, hadda waxa uu baadigoobayaa habkii dagaalkan uu ugu lug bixi lahaa. Dhanka kale, marka aad fiiriso wadamada Khaliijka, wadamada Khaliijka waxay hadda ay noqdeen ciyaartooyda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar, Cumaan iyo sidaasi oo kale Imaaraadka. Inkastoo Imaaraadka lasoo warinayo mar walba inuu kasoo horjeedo wadamadan Sacuudiga iyo Qatar, aragtiday aaminsan yihiin ah in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Imaaraadku waxa uu qabaa, isagoo inkastoo yacni Iiraan haddana uu ku qanciyey in uusan cadow uusan ku ahayn, haddana Imaaraadku waxa uu qabaa in Iiraan duqeymo xooggan loo geysto. Si walba ahaatee, wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga uu hogaaminayo, waxa ay doonayaan in Marinka Hormuz marna uusan xirmin, Marinka Hormuz uu furnaado. Inkastoo Iiraan ay leedahay Marinka Hormuz waa inaan aniga sidii aan gacanta ugu hayay 28-kii Febraayo ee sanadkan wixii ka horeeyey, sidii aniga aan u maamuli jiray anigoo wax lacag aan ka qaadan jirin inaan u maamulo. Haddii la diidataana waa in Marinka Hormuz Iiraan lacag ay ka qaadataa maraakiibta halkaas maraysa. Wadamada Khaliijka sidaas kale waxay doonayaan in dagaalka uusan ku fidin dalalkooda, gaar ahaan yacni Iiraan. Sidaan la socno, haddii duqayn yar loo geysto, marka koowaad waxay ku dhammaataa Baxrayn, Kuwait, labadan dal ay si fiican u garaacdaa. Waxaa kusoo xiga Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Jordan, intaasoo dhan si xoogan ay u garaacdaa. Marka waxay taagan yihiin haddii Iiraan yacni duqeymo xoogan loo geysto, innaga ayay si xun inoo garaacaysaa. Dhanka kale, wadamada Khaliijka waxyaabaha ay aadka ugu baahi qabaan waxaa ka mid ah in tamarta adduunka aysan burburin, maadaama wadamadan Khaliijka ay kow ay ka yihiin tamarta adduunka. Gaaskan loo yaqaano LNG-ga ay soo saarta Qatar iyo Iiraan ay soo saaraan, haddii duqeymo xoogan loo geysto, in tamartii adduunka saddex jibaar qiimihii uu noqon doono. Tan marka wadamadan Khaliijka waxay ka dhigaysaa dhexdhexaadiyaasha ugu muhiimsan, waxayna muujinaysaa in Washington wax tilaabo aysan qaadi karin iyadoo wadamadan Khaliijka aysan wargelin tilaabada ay u qaadayso dhanka waddankaas Iiraan. Dhanka kale, falanqayn military markaynu ku samayno, sida ay sheegeen saldhigga dhexe dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan General Dan Caine. Dan Caine waxa uu sheegay duqeymaha xooggan ee Maraykanku u geysanaya waddankaas Iiraan inay burburin karaan oo keliya saldhigyo, inay dudumin karaan xarumaha waaweyn ay leeyihiin ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan iyo inay dili karaan saraakiisha ugu sareeya waddankaas Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi, ama saldhiggaas waxa ay sheegeen, ma bedeli karto rabitaanka siyaasadeed ee dowlad jirta marnaba. Haddii xitaa si walba loo duqeeyo dowlad jirta ama nidaam jira, siyaasadoodii ama mabda'ooda yacni duqeynta waxba kama bedeli karto. Marka taas waxaan cashir aynu ka baranay ayuu saldhig yacni generaalkan uu leeyahay Vietnam, Afghanistan, Ciraaq, Yemen, intaan dhowr jeer ayaynu duqeynaynay, mabda'oodii siyaasadeedna isma bedelin. Marka waa inaynu wax ka bedelnaa awoodda aynu ku muquuninayno waddankan Iiraan. Waa sida markaasi uu sheegay General Dan Caine oo ka tirsan saldhigga dhexe dalkaasi Maraykanka. Marka run ahaantii Maraykanka waxay hadda ay xaqiiqsanayaan in awood walba ay isku dayayaan inay ku muquuniyaan waddankan Iiraan ay u socon la'san tahay, welibana ay ku qasban yihiin in Iiraan sida ay doonayso ama meel dhexdhexaad ay isugu yimaadaan, maadaama Donald Trump mar walba uu uga hanjabay waddankan Iiraan in uu dhulka u dhigi doono.